Su-aasha ma isweydiinayna anagu.
Abaayo, aan habreer ahay oo ila joogi jirtay, guriga aan ku haysan jiray, oo ninkii igu dirtay oo nolosheeda dhan burburisay, oo shalay markaan tiin waaciya Boosaasoy ma joogtaa ina boqor?
Haa bay, haa.
Xamdibulla soo garamaysa Johra Muuse Cilmi gabadheedii.
Haa, waxaan garanayaa Jooran garan isaanta garanaya mamada.
Johro walaashay way moogtahay Johro.
Walahi.
Wallahi Johro waa walaashay, habreer aan u ahay. Johro ilma habreed baan nahay.
Mina Xiis, mina xiis baa.
Ma ina Ciise guuraa dhashay Johradee.
Haa, okay, haa, maasha Allah. Sax.
Marka anigana Johro waa laba jeer wax isku nahay. Johro Muuse Cilmi Xaaji Muuse ma ayadayana waxa weeye Dhuuxay Xaaji Muuse oo duriyadii boqorka waaye.
Haa, okay, sax.
Ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga anoo duriyadii boqorka kasoo jeeda, see la ii abiyusa, walaal?
Marka waa Xamdi iyo waxa weeye iyo Loora haye magaceedii
Xamdi warkeeda ayna siinayaa. Marka Xamdi taariikhdeeda waxaa hadda caytamaya aan ka ooyey oo hooyaday ay ka xanaaqday, tiri gabadha yarta ah mana yaradee, aniga way la egtaa, ma iga weyntahay, adaa saas yiri. Xamdi waan soo dhaweeyey. Soomaali war ma sheegaa 400 akoonkayga waan soo dareenayaa, caddayn haddaa u baahan tihiin. Waxaan bixinayay sigaarkeedaan bixinayay, waxaan bixinayay jaadkeeda bixinayay, waxaan bixinayay nolosheeda.
Sigaarkeeda iyo jaadkeeda ma tiri?
Haa, waxba lama qaarinayo.
Sax waaye.
Walaal, ha sheegin baa laleeyahay hadal.
Nama waad sheegaysaa, ay ku soco qaali.
Maxaa iga galmaan?
Afkaya ku qabanina. Haye, jaadkeeda iyo sigaarkeeda ayaad bixin jirta waaye.
Aniga dhegeyso, aniga shiisha cabi jiray. Aniga naagta anoo teenager beerta igelisay bay ahayd.
Shiishada ku bartay, sax Waaye.
Bartay. Ee habeen maalin waa ciyaa mataqaana ilma Cabdi Talyaani, gabar Shukri la Shukri Maryan iyo ma xusataa?
Ma yaqaan.
Oo ilma Cabdi.
Mareer Garowa.
Shiishad iyo jaad iyo baad sheegtay.
Boosood.
Hadda xitaa waan garanaya ku odhan maysa walla yar ka odhanay.
May, wallahi wixii aan garanaya waa garanaya. Anigu shimbirba shimbirkiisa la dula, saaxiib, waan fahmayaa.
Waaye.
Bini aadam u noolaada, Ilaahay u noolaada, Ilaahay u
Haye.
Maya, manaaley dee mataqaan soo ma dad.
Uu iga carooday shiishadaas iyadoo i bartay ya.
Sax, inaa lillahi na walaal la sheeg madaxtooyada wixii dee baloog ilaahay baan kugu dhashay, baloog waan sugaynaa annaga waqtiga naga tegaya.
Markaan barooranaya walaa.
Hadha waad ka qaadaya baloog.
Shalay markaan barooranayay naagtaa Manaal baa ii hilisay, naclaa biin ku yaale.
Absolutely.
Shalay markaan barooranayay naagta aan qolkeeda saarana ii hilisay, naagta xidigta Jarmalka ii hilisay. Idinkii dadka igu sokeeyana waa dhabarka ka jibinaysiin. Manaal.
Waar. Axay ax. Axay ax.
Maxaa sameeyaa? Noloshan soo maray waaye. Hadda laba gabdhood baa gurigayga joogaan caawiya oo dadkooda soo may maqlaysaa oo dadkooda ceeriya baa caawiya abaayo.
Waay.
Taleefonkii caadigana waa iga soo wacaya bal inay degta. Marka walaalay macaanay Xamdi Bullo aniga waan soo dhaweeyey, way soo wacday Minneapolis iyadoo joogtay soo wacday.
Xamdi Bilo iyaduma wasiirad bay ahayd mise xildhibaanad bay ahayd?
Waxay ahayd ma jirta bacda qaadkii ilmahay haleyn jirto, qaadka bari jirtay shiishada anay halaysay.
Haye, caan miyay ahayd Xamdi Bullo?
Caan maayna, hooyadeed baa la yaqaanaa, Jawhara Muuse la yidhaahdaa.
Sawirkii Xamdi Bullo mana tustid mucjisada?
Ma hayo walahi, Facebooka kasoo raadiya Xamdi Bullo.
Xamdi Bullo ku qoro bal inooga soo qaada Facebooka sawirka. Haye.
Manaalay, meesha adigu iiga hilisay adoon i garanaynin oo i aqoonin waxaan ahay aad ii oroday ee halkaas adoo gabar Isaaqa ah adeena bay tiri gurigooda ayaan kusoo qaylayaa. Marka gabadhan hadda kahor iyadoo Kaakuuma joogta xerada qaxootiga baa sagaal nin oo ogaadeena kufsadeen, fayl ka galeen. May maqlaysaa?
Waaye.
Sagaal nin oo ogaadeena fayl ka galay kufsaday.
Ma inantan?
Haa.
Maskiin, haye.
Isma aaminsano, cuqdad nafsi bay qabtaa. Marka wiil
Waa loo weynan qurux badan, laakiin walaal maxay saa ugu galeen? Haye.
Maxay ahayd tor wiil ogaadeenoo Khadar Faylar oo magaaladeeda degan iyo caano geel social media ku jira waa taqaaniine ayay tiri gurigoodan tagayaa, waa kusoo qayilayaa.
Haye.
Naay, anigu haddaan qayilayo gurigayga maan ku qayilo? Maxaa naag kale iyo niman iyo aan ka daba doonayaa?
Waa run, waa qalad.
Naa haddaa dhila tahay gurigaaga kuwastan.
Waa gabadhii ku bartay adigana shiishada ku bartay maay gabadhani?
Shiishadii qaad bay bartay, aamus.
Allah.
Wax walbay bartay.
Allayo, haye.
Noloshay rabtay naag ba naag halaysa haddii la dhaho waa runteed, tanaa ay rabtay inay halayso. Markay aragtay Markay aragtay inaan naag strongii ahayna, yaa oo noloshii aan beertii aanan ku jirno, bac garaaba aan dul fadhina shiishadoo lifekayga aan raacday, yaa aniga afkeeda waxay iga tiri, "Habar waa adag tahay, habar nooc saan kuma moodeen."
Waaba ku hadlaysay, sax.
Iyadoo weli ma guursan, way iska tumataa, way iska raaxaysataa, cadaan iyo Soomaali weli life ma samaysan. 15 sano ka hor anigu shan ciyaalan kusoo dhalay, ma maqlaysaa? Reerkayga guri half million aan deganahay. Maxay ahayd tolgaarigii? Marka ninkii waxa ii sameeyey, walaal, oo dhibaatadaas cadowgayga iga tiiriyey, yaa ayay igu direen Weero iyo Xamdi.
Waay.
Wiilku waa wiil i wanaajiyey, run haddaan ii sheego, ninka Oromo.
Wiilkan Oromada kii aanu kaa celinaynay reerkooda ku wanaajiyey?
Isaga i wanaajiyey, ani reerkooda ima wanaajin.
Okay.
Laakiin yaa igu dira, ma taqaanaa?
Ha.
Xamdi Bullo iyo Weero. Codka Weeraan kuusoo dirayaa WhatsApp, xagee yaan ugu diraa?
Xamdi Bile iyo Weero maxay isku yihiin, asxaabba?
Weero codkeeda ninka u dirayso, ninka ilmaha iga dhalay Oromo, ay leedahay xabashi xabashi baan la dhaqnay, Soomaali ma leedna, aniga ay xamanayso iyadoo Soomaali adoo iyadoo naag in adeertay.
Waaya.
Adoo ina adeertaya adoo gabar soo walaasheeda dhabarka ka jabinaysa waa Weero. Marka aniga waxaan dhahay, waxay rabeen inaan wiilkii caayo, ma garanaysaa? Wiilka abaalka buu ii galay, ha i xumeeyo, wuxuu raba ha igula dhaqmo, laakiin xumaanta uu xumeynaya anaa ku qanacsanaa oo nolosha happy baan ku ahaa, because familkayga waxaana ka helin aan ka helay.
Waaya.
Maanta ilmahayga keligay baa koriya. Qof faamila oo $1 igu siiya wallahi inuusan jirin. Anaa faamilkayga wax siiya, manaalay. Markaasaa waxaa la igu daraa abuse iyo buuq iyo qaylo. Walaal, maxaq baa tahay, Ilaah baa kugu dhaashay. Anoo shalay meesha anoo nolosheeda lasoo survive garoobay, anoo nolosheeda silic iyo rafaad lasoo maray, maalintaan iska abuse aan u qaatay nin inaan kula joogo because of lacagtaas aan kula joogo, yaa abuse u qaatay uu biilasha uu iga bixinayo aan la joogo, yaa.
May, waa calool xumo, waa calool xumo. Sax.
Codka xaggee kusoo diraada? Ii sheeg inay wiilkii ilmaha iga dhalay oo miskiinka wiilka waa miskiin wallaahi.
Yaad haysaa Taleefankiisa yaad haysaa? Taleefankeeda haysaa?
Walaahi taleefon aan hayo ma jirto. WhatsAppki waaba tirtiraya, qof aan taleefankiisa hayo ma jirto.
Ma haysaa ina boqor taleefankeeda?
May wallaahi. WhatsAppka ma soo dejiyaa?
May, hadday kusoo wacayaan war codka inoo dambeeya ku soco. Hadday kusoo wacayaan ka daa, waa inagu soo dejina, ku soco.
Walaalay, maxkamadii baa tahay, manaale. Codkaas adoo gabar isaaqana waa ii helisa, Oromadii waa karbaashtay gabadhii Weere ahayna luuqay u gasho waxaas ku wiilkaas wiil xun maaha.
Weera hadday joogto, Weerana waa naloogu sheergareynayo adiga Weero waan
Walaalaha ii keeni, ma arki kara naagta shayaadiinta caabuda ii keeni walaa shayaadiin ma caabudaaya, anu Ilaahay baa caabudaaya.
Walaal, Dhegayso, Weero horta iba qalay magaceediyey. Adiga iyo Weero anigu dhex baan idin ahay, runtii runta kuu sheegaya, laakiin waad hadli kartaa, xor baa tahay, isu qaali, xor baa tahay, codadkaad daaran kartaa, waad soo diran kartaa, waan kuu daarayaa wax walba. Hadday iyadu timaadana qasab waan soo qabanaya, hadday ii timaado ma odhanaya kuma soo qabanayo.
Laakiin aniga qolkaaga in laygu caayo ma rabo, qolkaaga in laygu caayo ma rabo.
May Adaaba markaad iyadu dhamaysanto adna iyaduna soo qabsanaysaa, dhib male, ku soco.
Maya, hadday history ka sheekeynaysa u sheekeynaayo, laakiin haddii mic iyo waxaas aan ma rabi abay, waa ka weynahay.
Ah, ma ii qaali, dhib male. Marka aduu marka dhamaysta iyadoo soo qaban kara.
May, Adigu mic uma fadhiyo.
Adiga hadda xitaa haddaanad rabin kuuma soo saarayo iyada, adaa dhamaysanayaan kur warkaaga, ku soco.
Haa, anigu dhegayso, markaa idinka tago oon telefoonka ka baxo, abaayo, waxaad soo saarto.
Haddaan idin dhex galo adiga Weeran hawshiidin dhameeyo, ka waran?
Maya abaayo, waa cadowgayga.
Haye, so idinka walaal isku fiicnay ila maalin dhowdin baad isku kacdeene.
Cadowgayga weeyaan. Maalinteedee?
Mamraysa.
Naa maxkamadii markuu wiilku ii geeyey ee iyadu ka dambeysay oo ii geeyey, wiilku waa miskiina, naagtan xiroo rafaadiyo silciyo baabi'i bay tiri Weere, sidii hani bay rabtay inay waasheen.
Waaye.
Unbaa maxkamadii waxay tiri wiilku wuxuu igu dacweynaya isaga ay dacweeyo tagay. Ma anigana abusku ii geysanay, bas baraayadii, rafaadkii, silicii, Ilaahay baan ku dhaartay, 15 sano haddaan lagu xukumin maxkamadu way soo socdaane.
Raaceen ma codad bay ninka kaaga geeyeen?
Tanna markhaanti bay u ahayd, dhegayso, tanna markhaanti buu ka dhigtay.
Si waadaxa wax noogu sheeg waxanay Weeriyo gabadhani kugu sameeyeen.
Walaal, waxay igu sameeyeen, tanna markhaanti buu ka dhigtay, Samsamna codkeedu keena, codkii waa hayaa, waa kuusoo diraya.
Codka markaa ma Samsam buu ka soo duubay mise Samsam baa cod u geysay? Na fahansiiye.
Samsam baa codka, Samsam codkeedi waayo oo ilaa anay xamanayso.
Ha, oy markaa kugu daraysa isaga mise maxkamadda wax ugu markhaati furayso?
Isagay igu diraysaa tanna markhaanti buu ka dhigtay in maxkamadda aan soo dhaweeyay. Allo Ilaahay oo kansar ka qaad, ilaa waxaan ku siiyey kansar ka qaadde.
Waxbaad siin jirtay tan?
Waxaan u siin waayey, waaniga ku dhahay sigaarkeedaan gaday oo jaadkeedaan gaday oo tamboonigeedaan gaday oo gaarigeedaan paymentiga ka bixinay oo nolol ma haysato Maraykan way la eg tahay, anigu anaa ka bixinayay oo intaasoo bilood
Iyadu ma shaqaysato miya balaayadu? Ma shaqaysato iyadu?
Oo Manaalay ay ogeyd, Ilaahay baan ku dhaartay Manaalay, anigu naagaha nafta been ka sheega miye? Maalin ninkaas intuu isoo ceyrsaday anoo uur leh uu damcay inuu mindi i geliyo bay marqaanti ka ahay. Markaas isaga marqaanti u noqotay ka sheekee.
Miyay kaa caqli badnayd? Miyay ku sasaban jirtay?
Maxay iga caqli badnaanaysaa? Anaa gaanjibo ka caqli badan ee ninkayga ka caqli badisay.
Ha, adigu walaaltinimaad u siinaysa iyo aqoon.
Naayaahay, anigii baa gurigayga shaqaale ka noqday Manaal, iyadii baa lacagta u dhiibtaa, iyadiibu ana xataa wuxuu igu yiri Xamdi Bulla kaasil macaan buu igu yiri.
Waaye.
Ma maqlaysaa?
Ya.
Iyadu waxay igu tiri ninka waan wasaa.
Ana wala.
Habeenbar baan guriga albaabka furay, aan warku siiye. Umul baan ahaa, dhakhtarkan kasoo baxay 2022 waaye. Umul baa dhakhtarka habeen baa albaabka furay, mise labadoodii baa isdaba socda oo guriga soo galay. Oo xagee ka timaadeen? Hebel baa caawinayay. Oo hebel maxaa kuu geeyay caawinaadiisa? Soo
Iyadaa gabadha koodhan, gabadhan baa koodhan si iyada ninkaa koodhan iyada kaa siil macaan.
Haa.
Bisinkiisa. Ku saxo.
Albaabkiibaa taleefon gurigayga wuxuu leeyahay bahalkii, ma og tahay? Waxaan arkay garaashka la furay, markaasaan dhahay yaa habeen barkaa baxay, mise isagii iyadii baa soo galay. Xaggee ka yimaadeen walaa nin naag? Ilaah baan kugu dhashay. Where they come? Habar isagii ma weydin, isagoo aniga ma arki karo, iyadu wataa, aniga indhihiisa ima saari karo. Shaqaalaha gurigana shaaqayda guriga kilin garayso wax karisaanahay. Ma maqlaysaa? Markaasaan ku xaggee ka timaadeen? Isagaan caawinaya, isagii baan weydiiyey.
Oo iyagoo isla socdaa.
Haa, markaasu wuxuu yidhi isagii baan gooni u weydiiyey, waxaan ku yidhi xaggee ka timaadeen? Xawaalad bay iga diraysa magaceeda, lacag baan u dhiibtay ayaan hore. Kumay sheegin miyaa? May iima sheegin, lacag bay ii haysay. Marka qofka wax qiyaamaya yuu isagiina wuxuu igu yiri waxaas aniga marka isagu waa narcissistic buu ahaayo, anuu rabay inuu iga masayrsiiyo, ma garanaysaa, oo gabadhan igu diro. Laakiin qofka dhibaato ee qofka doqonkaas oo iyada ma aha oo gabar faamilkeeda nin u raacay. Xawaalada saqdhex furanna xaggee joogtaa? Xawaalada anigana afkiisa ugu yiri way kaa bahal macaan tahay. Walaalayaalow, maxkamadii Manaaley, Ilaahay baan kugu dhashay, anoo rafaad ku jira oo abuse ku jira oo ninku waxaan kuri wuxuu raba igu tuuro oo wuxuu raba igu sameeyo oo waxaan kuri fiidiyoyada halkaas arkay na Carab Saalax iyo aabiinba wase cidda anigu muslim baan ahay. Uu wuxuu raba igu sameeyo oo i abuse oo i dhibaateeyo oo waxaan kuri silacaan ku noolahay aan u qaatay silacaas. Xidigta Jarmalkaay, abaryar abaryar, xidigtahay soo bax, mid ka soo bax abar. Silcaa iyo rafaadkaas iyo gudnimadaas waxaan u doortay mataqaanaa ciyaalkayga dartood baan u qaadanay. Naa wax ka foolxun ma jirto, filter bay sasaadhay iyadoo bilaa filter hala keeno.